Magacayga waxaa la yidhahdaa Cilmi Maxamed Baalle. Hadda ka horna yacni waxa weeye wax badan baan dowladda iyo cabasho meel walba gaarsiiyey. Dadkaas madaxda ah oo muxuu ahaa madaxnimada dadka ku dhacaya waxa ka weeye taliska taliyaha asluubta iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Marka aan u dhaco wixii ay igu sameeyeen iyo xoolo gul aan leeyahay oo ah 12 boos oo ku yaala Xoosh, waddada Xoosh aadda iyo asluubta dhexdeeda, ayaa waxay sameeyeen dhulkaas, waxay damceen inay dhacaan. Marka haantaas hadda ma dhici karaan oo dhulka dukumiintigii anaa haysta. Waxay doonayaan warqada cad. Cumar anaa usoo jar hayuu yidhi, dhulkana beeciya, gada, dadna ka qaada, dad kalena lacag ka qaada. Isla mar ahaantaas yacni waxa weeye dhulkaas nimankaas odayaasha oo mas-uuliyadda loo dhiibay oo masna doonaya shacabka inay dhacaan, haddii dowladda waxa weeyaan kolley hadda ma soo jeedo, laakiin waxaan baaq u dirhayaa musharaxiinta imaanaysa oo hadda ka bacdi imaanaysa, ama kuwaan ha soo galeen ama kuwo dambe ha yimaadeen, waxaanu cabasho u diraynaa wax allaale iyo waxa muxuu ahaa nin cadaalad samaynhayo madaxa markuu kursigaa fadhiisto in dhulkayga yacni mataqaanaa nimankaas laga qaado oo muxuu ahaa nimankaasoo ah niman oo yacni u soo jeestay inay shacbiyadda dhacaan. Isla mar ahaantaas markaan kala qaado Cabdikariim ninka la yidhaahdo oo muxuu ahaa generaalka oo ku-xigeenka muxuu ahaa ninka la yidhahdo asluubta, ninkaas waxa weeye waa isbaaro wuxuu dhulkayga u dhigtay, isbaaro weeye. Horay buuna u soo bartay mihnadaas. Waagii hore wuxuu joogi jiray meesha la yidhaahdo Ex Control Afgooye, dadkii joogi jiray oo muxuu ahaa mooryaanta ahaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu qaataa, wuxuu ku bartay muxuu ahaa isagoo markaas oo waxba ahayn. Waxaa qoray ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid, jenaraal buu ku noqday, goob baa asluubta u qoray intuu beliiskii ka wareegay. Jenaraalnimadu wuxuu ka helay dadka shacabkaa dhulkoodu boobaa, ninka madaxdaana lacag buu u geeyaa. Isla maalintaas markuu keenaba xidig baa la siiyaa. 4 sano gudahoodu jenaraalnimo ku noqday ninkaas. Ninka kale oo muxuu ahaa jenaraalka taliyaha asluubta ah, yacni wou yimid mar dhow baa la soo bedelay. Markuu soo bedelay wuxuu yidhi dhulkaan asluubbaa leh. Intuu tago oo dhulka dhex tagay buu wuxuu yidhi dhulkaan asluubbaa iskale, dhulkaas dhul shacab weeye, dhul shacab baa degan. Anigu 14 boos baan leeyahay. 14kaygaas boos waxaan haystaa dukumiintigii dowladdii dhexe oo Siyaad Barre, waxaan haystaa yacni gobolka warbixintii agaasimaha muxuu ahaa waaxda muxuu ahaa agaasimaha waaxda farsamada, waxaan haystaa warqadii fasaxa, waxaan haystaa warshaqadii muxuu ahaa lagu shubay lacagta qasnada dowladda. Intaasoo dhan baan haystaa. Meesha markii aanu ninkaas aan u yeeray oo dacweeyey, waxaa u yeeray ninka la yidhaahda Caliyare oo ah taliyaha muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga. Markuu u yeeray, war ninkan maxaa ku haysataa buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan dhulkiisa hadduu sharci noqdo ma ku haysto, anaa u dhisahaya dhulkayga. Isla marhaantaas waayahay buu yidhi. Caliyare wuxuu u diray qoladii qolooyinkii ku shaqada lahaa ee muxuuaha dukumiintiga, way soo caddeeyeen. Markay soo caddeeyeen, maalintii la ballamiyo imow la yidhi, taleefonkii buu qaban waayey. Markuu taleefonkii qaban waayey oo inuu yimaado diiday, Caliyare wuxuu yidhi dhulkaaga dhiso. Markaan alaabtii iyo shaqadii galay oo muxuu ahaa iyo dhismihii, wuu yimid isagoo 30 ciidana wata iyo laba dhashiike dhulkii. Markaasuu dagaal buu galay, dagaal muxuu ahaa niman waardiyaha oona dhulka ii waardiyeeya iyo wixii oo dhan buu qabqabtay. Ninkaas waxaan codsanayaa in yacni mataqaana mas-uulla maahan, mana astaahilo in ummad la yidhaahdo muxuu ahaa xukun. Soomaalidu waxay ku mamaadaa haddii weer haddii xaakin laga dhigo ari xaq ma leh.
Ninka madaxa oo muxuu ahaa aan ahayn, muxuu ahaa aan mas-uuliyadda qaadi karin, ma ahan in madaxnimo laga dhigo, ummaddana loo dhiibo. Waxaan codsanayaa labadaa ninba arrintaa in la soo ogaado. Haddii warkaygu sax noqdo, labadaa ninba in jagada laga qaado. Ilaa mudaawi muwaacil waxaan ahay xaq leh. Haddii ay markii dowladdu soo farageliso oo dukumiintigayga iyo sharcigayga markay aragto, waxaan codsanayaa nimankaas keligay ma ahan, ummaddaas muxuu ahaa wadada Xoosh iyo Asluubta inta u dhaxaysa ayay baadaan. Ninkii musquul ka dunto ma dhisan karo inay lacag ka qaadaan maaha. Ninkii jiingad dhisanaya ma dhisan karo inay lacag ka qaadaan maaha. Nimankaas isbaara u taalla, muxuu ahaa madaxnimona ma istaahilaan. Waxaanu codsanaynaa awood ka qaadi karta jagada markii la helo, labadaa ninba in jagada laga qaado si aysan shacabka u dhimin. Dad yacni shacabka oo la jaanqaadi kara oo xaquuqdooda iska dhowri kara in loo dhiibo jagada. Marka isla markaas waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadba in nimankaasu madaxnimada ma istaahilaan, shacabka dhacaya in laga qaado, muxuu ahaa madaxnimada laga qaado. Warkayga inuu run yahay iyo in kalena la ogaado oo muxuu ahaa gobolkii la tago oo Caliyaro loo tago oo muxuu ahaa gobolka iyo dukumiintiyaasha iyo meeshay ka yimaadaan la baaro. Waana la soo baaray, waana hayaa ayagoo baaran. Marka waxaan kale oo intaas ka codsanayaa, waxaan codsanayaa nimankaas qarash bayna geliyeen, dhulkayagii dhismihiisii bay diideen, alaabtii bay naga jajabiyeen, muxuu ahaa dhismihii iyo shaqaalihii, iyo markii saddexaad oo hadba dhulkayaga intay u yimaadaan ay jajabinhayaan weeye, oo intaas ilaa 15,000 oo qarasha ayay geliyeen. Marka waxaan codsanayaa nimankaas inay yacni mataqaanaa tillaabo laga qaado. Waxaan kale oo codsanayaa wariyaasha muxuu ahaa madaxa bannaan oo bannaanka jira inay naga saacidaan oo muxuu ahaa si aan yani xaquuqdayadu u helo oo iyaguna soo galaan, warkaasna abcarada la gaarsiiyo Soomaali kasto meeshu dalkii dabadda meel kasta ha jire inay gaarsiiyaan arrintaasna ay soo galaan. Intaasaan codsanayaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, hadda ka horna cabashadaas oo u diray waxna lagama qaban. Waxaan codsanayaa arrintaas inay soo farageliyaan, inay ogaadaan, inay baaraan, inay yacni u yeeraan, inay aniga ii yeeraan. Marhaantaas la ogaado dulmiga ay samaynhayaan in la ogaado ayaan codsanayaa madaxweynaha iyo muxuu ahaa iyo ra'iisul wasaaraha. Intaasaan ka codsanayaa. Haddii aan muxuu ahaa dadka oo muxuu ahaa shacabka lagu sii daayo geed bahalah oo muxuu ahaa wuxuu arka jajabinayo cunhaya, ma yacni ma joogahaya shacabku, cabashuy geynayaan, khilaaf baa imaanahaya, yacni maqti kalsooni darre dowladda loo qaadaa imaanaysa. Waxaan codsanayaa dad badan oo muxuu ahaa masaakiina iyo muxuu ahaa yaa wada cabanaya oo aan hadda aniga ila joogin oo ayaguna sidoo kale ay u galeen. Waxaan codsanayaa marka mar labaad in dowladdu soo fargeliso nimankaas, ama jagaha ka qaado ama muxuu ahaa hadday rabaan ha ogaadeen, si kasta ha noqotee, laakiin inay ogaadaan dhibaatada ay waddanka ku hayaan, qaas ahaan miday haddeer aniga igu hayaan in la ogaadaan rabaa.